Waan ka xumay xisbigaygu markuu xukunka yimi, wasiiradiina wuu ku yareeyey oo laba wasiir iyo wasiir ku-xigeen buu siiyey.
Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan mudnaanta koowaad siin doono fulinta barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga Waddani ee maanta shacabka Somaliland loo soo bandhigay. Intaba waxaan isku dayeynaa oo aanu ka shaqaynaynaa sidaanu caqabadaha uga qaadi lahayn haweenka galnaa. Cidda ugu weyn ee aan maanta doonayo inay kursigay gaadhsiisaa waa hablaha.
Qalinka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan weli wada qaban qaybihii ugu quruxda badnaa bulshada Somaliland, kaasi oo wakhtigii ololaha xisbigii mucaaradka ah ee Waddani uu sameeyey ballanqaad xad-dhaaf ah oo uu doonayay inuu kaga duwanaado xukuumaddii markaasi talada dalka haysay oo ay u arkayeen daldaloolooyinkii ay kaga faa'iidaysan lahaayeen xukuumaddaasi. Warbixinteennan ayaan ku eegaynaa. Haweenweynaha Somaliland, gaar ahaan haweenka xisbiga maxaafadka ah ee Waddani, ayaa saluug weyn ka qaba magacaabista xilalka madaxweyne Ciro oo wakhtigii ololaha ballanqaad xaddhaafa u sameeyey haweenka, kaasoo sidoo kalena barnaamijkii xisbiga Waddani ku soo bandhigeen in xukuumadda ka dhalata xisbiga Waddani ay haweenku heli doonaan 30% xilalka la magacaabo. Haddaba guushii xisbiga Waddani ku hantay talada dalka kadib, madaxweynaha Somaliland ayaa soo dhisay xukuumaddiisa oo ay ugu horreeyeen golaha wasiiradu, kaasi oo 28 wasiir oo la magacaabay haweenku ku yeesheen laba wasiir, sidoo kalena wasiir ku-xigeenada waxay ku yeesheen hal wasiir ku-xigeen, halka agaasimayaasha guud aan haba yaraatee loo magacaabin wax haweena. Magacaabistaasi kadib waxaa soo baxday saluug ay haweenku ka qabaan xukuumadda uu soo dhisay madaxweynuhu, waxaana arrintaasi lagaga hadlay goobo badan oo lagu falanqeeyey. Dadka madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu qalinkiisa ku qurxiyo haweenka qaybaha dambe waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Jirde oo laba wareegto madaxweynuhu soo saaray ku magacaaban.
Marka waan ka xumay xisbigaygu markuu xukunka yimi, wasiiradiina wuu ku yareeyey oo laba wasiir iyo wasiir ku-xigeen buu siiyey. Intii kale ee dhiijiyadiina waxaan waxba ahayn oo ya ma jiraan. Mid baan mooday inay jirto. Ayahay, waa la taliyayaal baan u malaynayaa. Intaasina qalinkiisay ku xidhantay, xisbigana kagama xidhnaa. Wax xisbiga Waddani kaga xidhani ma aha, qalankiisay kaga xidhan tahay. Waxaanu jecelnahay inuu ku dhiirado, inuu ku dhiirado. Waxa weeye markuu nin madaxweynihii cod intaa leegu aqlabiyada helo, muddo wuxuu haystaa waxa la yidhaha honeymoon, shaaralcasalkii. Hadhowto sanad ama laba markay timaado mucaaradadu way imanaysaa oo intan wada joogtaaba iska soo horjeesanaysa. Laakiinse intaa shaaralcasalka in laga faa'iidaysto waxay inuu dumarka ma halkanna waan uga sheegayaa madaxweyne, midhkaasi waynu ku gafnay.
Madaxweynaha Somaliland oo markan ahaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani waxa uu haweenka u sheegay inay adag tahay siday haweenku siyaasadda ku soo galaan, balse markaasi waxa uu ballan qaaday inuu fudaydin doono haddii uu ku guulaysto talada dalka.
Barnaamijka siyaasiga ah waxa uu muhiimad weyn siinayaa doorka haweenka iyo hablaha Somaliland. Annagoo caqabadaha badan ee hor yaalla haweenku inay soo galaan siyaasadda iyo maamulka dowladda iyo baarlamaanka, intaba waxaan isku dayeynaa oo aanu ka shaqaynaynaa sidaanu caqabadaha uga qaadi lahayn haweenka galnaa. Waxaanu doonaynaa haweenku maadaama ay yihiin lafdhabarta bulshada inay maamulka, siyaasadda, dhaqaalaha, hoggaaminta intaba ay ka qaybtaan qayb muhiima. Cidda ugu weyn ee aan maanta doonayo inay kursigay gaadhsiisaa waa hablaha. Waan ogay intaan waxba la hadhayn, laakiin fariintaydu baan gudbinaya. Maanta waxaan doonayaa xoog iyo maal waa haystaan in ay raacisaan.
Waxaan doonayaa dadaalkiinna inaad raacisaan.
Markana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ballan qaaday inuu fulin doono ballamaha ku qoran barnaamij siyaasadeedkiisa oo haweenku qayb ka yihiin, lamana yaqaano waxa isbedelay iyo halkay sartu ka xidhmi weyday.
Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan mudnaanta koowaad siin doono fulinta barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga Waddani ee maanta shacabka Somaliland loo soo bandhigay.
Magacaabista xilalka hay'adaha madaxa bannaan oo xilalkooda aan hore loo magacaabin ayuu madaxweynuhu shalay magacaabay. Waxaan gebi ahaanba ku jirin hal mas'uul oo haweena oo loo magacaabay hay'adahaasi madaxa bannaan. Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.